Ka warhaynay xaaladda taliyayaashan ka wada soconnay, waan hambalyaynayaa. Saaka waxa quraan la yaabana waar mee Jaamac Faarax, Jaamac Faaraxow mee Jaamac? Waanu isleekeeno saaka xabad ciraaba male. Waar Jaamacow, waynakii isleekeyna aanad xabad ciraa lahayn, waynu faqaynaa. Hadhowta waxaad cuntay baad wax iga siinaysaa. Waana dagaalyahan, waayo arag, howlgal fara badan soo galay. Qaashaalayo way isgaranayaan raggii hore halkan ka soo dagaalamay halganka ilaa iyo maxaanku dhahdaayey Ballaadhis iyo eriyada ka soo dagaalamay, koobaad ka soo dagaalamay, toddobaad ka soo dagaalamay ayuu ahaa. Markaa maanta in ciidankiisiina siduu u dagaalami jiray u dagaalamayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu samaynaynaa markaa kolley ciidankani degaankiisiibuu ku noqonayaa. Saraakiisha halkan joogtaa maxaanku dhahdaa isla arkaynaa xilliga uu noqonayo iyo qaabkaa u lugaynaysaa, qaabkaa u noqonaysaan. Marka waxay u baahan tahay ciidankan si wanaagsan buu maalintii dhowta u soo gurmaday. Wasiiradii xaggaa joogay baa noo sheegay markaa soo dhaqaaqdeen, xilliga halkan timaadeenna waan garanaynaa. Marka aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Xaaladdu waxay u baahan tahay in aynu isku sinno. Xaaladdu waxay u baahan tahay in si wanaagsan loo howlgalo. Xaaladdu waxay u baahan tahay in nidaam iyo dishibiliin la yeesho. Xaaladdu waxay u baahan tahay markaa in la urursanaado. Marka waxaynu u baahan nahay in dadaal fara badan la sameeyo. Annagu waxaan idinku nimi waxa weeye xaaladaha aynu halkan ku joogno ama idinku ay idinku joogtaan ama guud ahaan qaranku ku sugan yahay, waxay u baahan tahay nidaam, waxay u baahan tahay dishibiliin, waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay in la kala dambeeyo oo cid qurihii taliso. Looma baahna inuu cid waliba taliyo. Iminka dad fara badan baa dhulka ka soo gurmaday, warar fara badan bay dadkaasi idiin sheegayaan. Wararkaa looma baahna in la qaato. Wararka qura ee la qaadanaya, maya, maya, maya. Wararka qura ee loo baahan yahay waxa weeye waa wararka sida nidaamsan ee ciidamaysan ee dowladaysan loogu howlgelaya bay u baahan tahay. Meel kasta marka looga howlgelayo waxay u baahan tahay nidaam iyo u baahan tahay. De aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Qarankani howluu ku jiraa, qarankani howluu soo maray, qarankani maxaanku dhahdaa dhib fara badan buu soo maray. Qarankan markaa wuxuu u baahan yahay in la adkeeyo. Maalintii dhawata guul fara badan baa la soo hooyey. Guusha waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaanaan u baahannahay markaa in nidaam la yeesho. Waxaynu u baahannahay qoladaa de markaynu halkan dhirtan yar yaree dhow aynu istaagno, soo halkan Gocondhaala ka muuqan maayo. Marka guutada ugu horreysa halkan la joogana Meygaaglaa ka muuqanaya. Dagaaladani way dhacaanoo dadun isku mid ahoo isku degaan ahoo isku dowlad ahoo isku dala baynu nahay. Nidaamyada qaarkood lagaga dayan maayo, waayo cid xukuntaan jirin. Al-Shabaab baa joogta, dad Somaliland iyo dowladnimadeeda ka soo hor jeedaa jooga, xoogag iyo dad cid kale ku shaqaysanaysaa jooga. Marka inaku dal degan oo nidaam leh oo dowlad labaynu ka mid nahay. Hawl wixii la qabanayo qaab dowladeed iyo qaab nidaamsan baa loo maraya. Idinkana marka waxaa loo baahan yahay inaad nidaam iyo dishibiliin yeelataan. Ciidanku hadduu maalinta dagaalka oo keliya dagaalamo oo aanu inta kale caqiibo lahayn oo nidaam lahayn, ciidan naf lama noqdo, maalin walbana guusha ma helo. Marka muuqaalkiinu way wanaagsan tihiin, aragtidiinu way wanaagsan tahay. Waxaan ka qiyaas qaadanayaa dee berigii aan shabaad ahayn caynkaan ahayn baan ka qiyaas qaadanayaa oo raggan naqfaqo badanoo anigiyo Qaasaali iyo qoladii buurtaa ka soo lugaysay baanu nahay, lugta ku tagtay Miriye ee lugta kaga timi ee ilaa iyo Baaladhee tagtay. Dareenkan iyo shuqulkan iyo nidaamkan iyo nafaqadan waxaase annaka ma naga muuqanin. Dunida lasoo sallaxay baa joogtaa. Waxaynu u baahnay markaa in nidaam la yeesho oo aan in nidaam la yeeshaa loo baahan yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo inta laysku raaco in fala la galo, soo maaha? Waa la joojinaya.
Haddii kale nidaamka oo dhanba uu xumaanaya. Dagaalaan laysku ogeyn la qaadi maayo. Yaan aad laydin xadantayn. Dee markaa guul baan idin rajaynaynaa, insha Allah, bismillaahi alkariim. Maalintii dhaweto si fiican baa usoo gurmateen, muddo masaafo dheer baa soo baxay intay soo qaadeen. Halkan marka la joogo Balli Cumar iyo meesha lahaydaan Buqdharkeyn way kala fog yihiin. Xaaladii socotaa timaadeen. Aad iyo aad ha loo dadaalo, aad iyo aad, aad iyo aad discibliin wanaagsanna ha la yeesho. Nidaamka nolosha ciidannimada dagaalka waa discibliin. Yaan nin waliba maalintu raba aanu talin. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waan idin bogaadinaynaa, insha Allahu. Qaasaalina waa kan qintay magaca cusub idin bixiyey. Marka cutubyadu markay fara badan yihiin ee dagaalamayaan, maalinba qolaa magaca qaadato, akhirka ugu dambaysa qoladaasaa magaceedu noqdaa magac sii jira. Magacanna waa laydin haynaya. Dee magac haddii lasoo hoya ha lagu mitido. Waan idin salaamaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu idinku nimi marka hore madaxdii dowladda qaybo ka mid ah oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminaya baa halkan maanta maraya iyo madax kaloo kala duwan. Ciidamadeenna, ciidamada qaranka, geesiyaasha dalka ee ummadda qaranka difaacaya, inaanu dareenkooda la soo qaybsanno, duruufta la soo qaybsanno, goobtay joogaan iyo geedkay fadhiyaan aanu la soo fadhiisanno. Qodobka labaad, waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad idinka hambalyaynaynaa sidii geesinimada lahayd ee duulaankii dhowrka aag ahaa ee jimcihii halkan laydinku soo duulay goobtan Galgal iyo Shangeed, idinka oo ciidanka qaranka ah iyo ciidamada madanigaaba sidaa isaga difaacdeen ee aa u edbiseen duulaankii laydinku soo qaaday ee casharka ugu dhigteen. Aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo aanu idinku nimi oo aad ku bushaaraysataan in duruuf kasta oo aad ku jirtaan aanu idinla qaybsanayno oo qaranku aanu wax alla wuxuu idinkala haraya aani jirin. Taana qorshaha ku darsanaysaan, ama madaxweyne oo aanu kaga wakiilnay ha ahaado, ama madaxda kale ka hooseysa ha ahaado, ama shacbigeenna oo dhan ha ahaado. Maanta dalka gees ilaa gees dalkeenna iyo shacabkeennu wuxuu diyaar u yahay inuu idiin wada yimaado, iskiin garab taago. Dowlad ahaan iyo shacab ahaanna inaanu duruuftaa idinla kala mid nahay oo naf iyo maal inana idinla qaybsanayno, innagoo madaxdiinniya baanu idinku nimiyana inaanu idiin sheegno. Qodobka iigu dambeeyaa waxaa weeye, maalin dhaweyto niman odayaala baa ka hadlay Buuhoodle. Had iyo jeer arrinka wuxuu noqday qaylaa gar dhaweyso. Waxaa nimankaa odayaasha ee garaadada waxay dhahdeen waana lagu soo duulay, ummadda iyo islaamkaanu maqashinayna waa in lagu soo duulay. Halkan dagaalku ka dhacay sow Galgal maaha, sow maaha halkii duulaanku ka dhacay, sow halkaa deganeedeen maaha. Dagaalku ma Buuhoodluu ka dhacay? Miyaan halkan ka dhicin? Shangeed miyaanay ahayn halkan Qorlagu dhowe aynu garanayna ee 2 bil iyo bar ka hor ciidanka Cabdimadoobe iyo ciidanka Garaad ina Garaad Soofaha hadlayay ciidankiisa soo dejiyey ee sandaqadaha uu ka dhisay miyaan ahayn bil iyo bar ka hor? Labadaa meelood miyaanu dagaalku ka dhicin? Waddada Qorlagud iyo Cooda la agteeda miyaanay ahayn? Duulaan intay soo duuleen haddana adduunyada inay yidhaahdaan waana lagu soo duulay waa gardarro labaad. Waa isdifaacaysaan, qarankana waa difaacaysaan. Wixii far idinku soo taagana shan baa ku taagaysaa. Horaa dee loo yidhi oo waxaa ismacaashsiisku dadka waa dilaa. Inamada Shangeed maalintii dhawato ka dagaalamayey ee Shangeed bil iyo bar ka horay xoolu daaqayay inay reer miyigii iyo dadkii lagu soo laayey ee dadka xanuunsanaya la dilay ee gaadaa lagu dilay ee ummaddaa waayeel iyo dhaqan iyo ciidanba uu ka dulqaatay ee haddana laleeyahay waana lagu soo duulay. Waxay la tahay waa isyeelyeele, isyeelyeelkaana Sidii maalintii dhaweyto iyo si la mida iyo si ka kulul ayaynu uga jawaabaynaa, idinkoo ah idinku ciidan iyo cudud, ciidan iyo cudud baa noogu tihin. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan, insha Allahu waa guulaysanaynaa. Ilaa iyo maalintii Laascaanood waa layna gardarraysanayay. Idinkaa joogay Laascaanood, waxa ahaydeen dad dhibirsan oo ciidan aan dhib badnayn. Waa ogeedeen, faqash bayna haysan jirtay, magaalooyinkan baa la gubi jiray, waa laynala dagaalami jiray. Ciidan noocaasa baa dhulka haysan jiray oo dowladu sheegan jiray. Idinku waxa ahaydeen ciidan dadka la saaxiiba oo la walaala oo nafta la hura oo roodhida la kala jeexda. Ciidankii huwantaais wata ee wasiir Maxamed Kaahin sheeganayey baa ku soo duulay. Cadownimo aan dunida ka jirin ayaa la abuuray. Dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u sharaf laba ahaydeen, dad dadka dhibo maydun ahayn, dad dadka la walaalaaba ahaydeen. Qayle iyo waa isxoraynaynaa iyo ka kacaayun baa laynagula soo dhex dhacayoo waxaa iswatay iyo argagixisay iyo huwan iyo beliya baas baa soo duushay. Iminkana waxaa weeye, meel kasta oo dalkeenna iyo ka mid yahay iyo qarankeenna waynu gaadhaynaa, xuduudaheeda waynu gaadhaynaa. Difaac iyo wax iska celin u diyaar garooba. Dowladd iyo shicibna waxaa ku tala gashaan in barbarkiina la taagan yahay oo nafta iyo maalka iyo hantida iyo awooddaba la idin duldhigi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.